Kadib abaaro ba'an oo saameeyey dadka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey qayle dhaantoodu yeedhaysay, ayaa maanta guddida abaaraha ee gobolka Togdheer waxay 1000 booyadood oo biyo ah kala wareegeen ururka khayriga ee Sahamiya Foundation oo uu aasaasay ganacsade Ismaaciil Ibraahim Axmed. Biyahaasi oo loogu talagalay dadka ku dhaqan gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle, Sool iyo Saraar. Waxaa deeqdaasi biyaha faahfaahiyey Axmed Taani oo ka socday ururka Sahamiya Foundation.
Sahamiya Foundation oo uu aasaasay aasaasaha shirkadda World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa maanta ugu deeqaya 1000 booyadood oo biyo ah oo ugu tala galay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyo dhaamiska ee loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee iyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Sool iyo Saraar. Sahamiya Foundation oo la shaqaynaya guddida abaaraha waxa ay isla maantaba qayb bilaabi doonaan qaybinta biyaha, iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyn. Sahamiya Foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii COVID-19 iyo isaga oo dhowaan Sahamiya Foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris, waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii u gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaar hayso.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa u mahadnaqay ururka Sahamiya Foundation.
Ku kala diranaa deeq biyaah oo aynu u diranno walaalaheenna ay saameeyeen abaarta ba'an aynu xogogaalka u wadanahay dhammaantiin. Biyaha maanta aynu halkan ku diranno waxaa inoogu deeqay Sahamiya Foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyolaanta iyo duruuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii degmada. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qof kasta oo wax ku darsaday oo bulshadooda gaarsiiyey, oo tanaynu maanta loo joogno ay Sahamiya Foundation ka mid tahay, oo aan aad ugu mahad celinayno. Inta soo wada ee dareenkaa doonaysa inay bulshada la qaybsatana waa soo dhoweynaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey saaka inaan kala dirno booyadood oo ayna ku soo deeqeen walaalaha muxsiniinta ah, ugu horeeyo asaasaha World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim, Sahamiya Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sahamiya Foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo Somaliland ah ee gobollada bare ay ugu badan yihiin. Maanta halka waxay Sahamiya Foundation ay nagu wareejiyeen 1000 booyadood oo loo kala dirayo Daadmadheedh, degmada Burco ee Togdheera, Buuhoodle iyo Saraar iyo Sool oo gobolkii laisku oran jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.